Axmed, waa mahadsan tahay. Saakay salaadii subax markii laga baxay kadib, ciidan hubaysan iyo dad burburinta loogu talagalay ayaa soo galay waaxda Calisoo Dheere ee degmada Shibis, ama sida loo yaqaano Buula Daa'uud. Waxaana saaka burburin lagu hayaa 153 qoys oo aan deganeyn dhul dowladeed. Waa xaafad obasiiba waaye. Guryaha qaar waa guryo sharci ah, qaarna waa obasiib, laakiin dadka deegaanka waxay ii sheegeen in aan tala la siinin oo aan lagala tashanin, muddo aan loo qabanin, islamarkaana dhulkaasi lagu wareejiyey dad dhinaca dowladda aad loogu xiriirinayo.
Waan garta. Marka hadda qoysaska guryaha laga burburinayo xaaladooda waa sidee, maadaama xali magaalada Muqdisho uu heeto xilli roobaad, weliba magaalada weli roobka saaka weli ka da-ayo?
Axmedow, indhahayga waxay qabanayaan hooyooyin caruur wata oo gacanta jiidaya, waayeelo la bixinayo oo baabuur lagu qaadayo, qaarkoodna ay dhalinyaro xambaarayaan. Waxay kaloo indhahayga qabanayaan alaabihii guryaha, maacuunta iyo sariirihii oo la qaadayo. Buuq badanaa ka taagan xaafadda. Ciidamo ayaa dhinaca xaafadaha qaar ku jira oo rasaas ku ridaya dadka isku daya inay la wada xaajoodaan. Hadda lafteeda xabadii jibisaa bila, haddaa maqli kartid, xabadaa dhacaysa, xabadaa dhacaysa haddaa maqli kartid. Dadka aaday u kala cararayaan, Axmedow. Marka xaaladda aaday u qasan tahay.
Dadka ma weydiisay sababta keentay iyagoo aan digniin iyo?
Haddaa maqli kartid, agteedii xabadda ka dhacaysa, haddaa maqli kartid.
Si fiican. Dadka sidee bay marka u arkeen ayagoona digniin la siinin in saaka lagu soo kalahay?
Waa aad iyo aad ay uga walaacsan yihiin. Meelay aadaan ma yaqaanaan. Xalay roobaa helay, roob aad u xoogganaa da'ay magaalada Muqdisho. Roobkiyaa xalay ku da'ay qoysaska qaar siday ii sheegeen. Muuqaalada qaarna baraha bulshadaaba lasoo dhigay, dadkii oo sii qaxaya iyo xalay xaaladda ay ku sugnaayeen.
Waan garta. Marka ma la weydiiyey maamulka degmada iyo arrimaha kale waxyaha qaabilsan degmada Shibis dadkan ayagoona wargelin la siinin in saaka lagu soo?
Axmedow, cid la tashata male siday guddiga ii sheegeen. Cid la tashata male. Waxaa loo sheegay in aynan dhoweyn waqtiga burburinta xalay, laakiin saakay aroortii ayaa lagu soo dheelmaday. Xalay ayaga ayaa iskooda isaga baxay dadka qaar oo shakisnaa. Haddana xaaladda aaday u xun tahay, rasaas culus ayaa dhacaysa oo aniga lafteeda hadalka ma sii wadi karo.
Waan garta. Marka hadda xaaladda guud halka aad joogtid waa sidee?
Xaaladda aaday u qasantahay, Axmedow. Rasaas ayaa xaafadda qeybaha qaar ka dhacaysa oo waxaa la ii sheegayaa in dad isku dayay inay la xaajoodaan la jirdilaayo. Marka xog intaan ka badanna ma hayo hadda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.